Isaga laftiisaba idhib.
C'est Yanis Ansri, pas Nasri. Ansri. C'est Nasri. Et pourquoi tu cherches Tu connais, il y a quoi comme parfum?
Sii soco Jaamac, iska sii soco.
Il y a des
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Meeshaba ka dhaqaaqada doonaysa. Waan idin salaamayaa meel ay ku sugantihiinba, bulshada reer Somaliland iyo reer Soomaaliya labadaba waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Mahad Barre waa ku salaamayaa saaxib, halkaasaan kaa yara arkaya. Mahad Barre waa mujaahid weyn oo qadiyadda Somaliland u dagaalama, wax allaale wixii qadiyadda Somaliland iyo dowladnimada iyo dalka difaaca. Aniguna waan taageeraa, isku dad baanu. Intaa ka sogow, Farasiisna anaa u sarreeya, mana yihiin dhinac gurigiisa ka soo dhex qayliya iyo xaafaddiisa oo qura. Waa sidaa toorayaasha marba meeshaad doonaysid. Anigu fuleyda maihi dee meelaha. Markaa walaalayaal, taasuna waa intaa dee aan dadkaas haysano, idinku eedaan war u hayn cirka wada ka arkay iyo xidigihii iyo wax kastaba. Haddii Ilaahay bay inoo roonyahay, waxaan u soo daadegayaa mawduucayga. Horta reer Muqdisho way tooseen. Dabkii aan daaray een dugubada dul saaray dee way dareenkoodu wuu kacay. Waxay taagan yihiin reer Muqdisho Farmaajo iyo kacaankiisa edebta daran ee martida edebta daranna Muqdishoha ka baxaan, gobonimo iska soo saara. Farmaajo waa fashil, waa nin cadow ah, waa nin ciil qaba ahaa oo rabay inuu ummadda isku diro, mana guulaysanayo. Kii Abiye ee isaguna waalnaa, ee isaguna inankeeree fudud ahaa, ee aan soo jabinoo sii jabin, ee Etoobiya isna qabsaday, inkastoo uu ilanintiisa in la qiraal yar qurux badana, laakiin Somaliland libaaxnimadu kaga baqday oo is idhaahdeen Somaliland ku soo dira keeree Jamaal la yidhaahdo ee Warsangeli ee wasiirka qorshaynta u ah Farmaajo iyo Farmaajaha Maraxaan cilqabaha. Anugu dee Ilaahay baa qoladiisa ka dhigay, amba Ilaahay soo Habar Jeclay kama dhigin. Anu maanaa qolyihiineeda ka dhigay. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Anigu reerkaygu dee cuqdad ma qabaan, dadkana way iska celiyaan, waana reer Somaliland, waana durriyadda reer Sheekh Isxaaq. Anigu waxaan doonaan isku maagmaagno, dadna mana dhahno dad hala laayo, dad hala xasuuqo, oo Ilaahay nagu ogi maxaan dadka ku xasuuqaynaa nagu wata. Dadna ma xaasidno. Imkuunba yaro waasheen mooyo, miidhiyaha si khaldan u soo galeen kuwaas. Nin waa yaro dambaysanayaan kuwa, waa yaro dambeeyaan, waa yaro dambeeyaan. Anaa ugu miyir qaba muute, reer dhan baan keligii ugu miyir qaba. Berigi horena waxaa noo miyir qabi jiray Axmed Siinaayo, Ilaahay hadaayo, waayo dagaal baabay doonanaysa galaan. Warna maxaan ku dagaalamaya buuri, Somaliland waan u soo dagaalamay. Marka dagaalkan mawduuca waay waxaan ugu talagalay waddadeedaana iska maraya. Dad unbaa dee kuma fuliyada reer Sheekh Isxaaq ama kuwa leefof intay guri yar soo dhex fadhiistaan, waarya wallahi inaan macaa waddooyinka madmadow sarsar may kastoo madow ninkaas ka maraya baan. Waanu dee reer Sheekh Isxaaq baan, iyagu reer Sheekh Isxaaq way haystaan. Anugu maanaa cidlada idiin saaray oo idinka dhex saaray durriyaddii caadiga ahayd, idinkaa surmiga iyo saranseerka aadee. Maxaan idiin sameeyaa? Maxaan idiin sameeyaa? Durriyadda la iskuma diri karo, waa dad fiican oo walaalaa wax isku wadaa. Idinkaa meelo kala derderay. War mid foolxun foolxun bay xitaa layfkii soo geliyeenoo Habar Jeclaa way igaga daba yimaadeen. Beriga hore waxay igulan jireen Siilaayu ka soo horjeedaa, Somaliland buu necab yahay, waa baastar, waa murted, nacala waxaa ruuxu mahayahay. Iminkana dhammaantood koonfur bay taageeraan. Mid xun oo wasiirka warfaafinta laga dhigay, mid xun oo baranbara ah oo isagana maxaa la yidhaahdaa, waxa taramidan oo ku halkaas ka maray, waxa maxaa la yidhahdaa, Suldaan Daacad, ina yaroo Araba iskaba Arab aniguma haystay ayaa ku shaqaysto, Hadhownaag News leh ayaa ku shaqaysta, oo waa mid weyn oo nacasaba ood la yaabaysid. Suldaanka gooda habar oo soobar jecmaana suldaan lahayn, xeryo aan laba gelin baa jiraba. Masaa faqashtiina daawanaysaa oo masoo halkaa musabixi habaro bal inaadan Habar Jeclaan iyo gardarayin. Anuu Habar Wal ma caayi jirin, Habar Unisna iskama caayi jirin, Habar Jeclana gaar isagama caayi jirin. Dhasha Xabashida iyo wax kalaan iska odhan jirin, dhasha kacaankana waa naqan. Bal ilma adeerayaan waxay soo geliyeen Habar Jeclo, qaar tolkii reer Sheekh Isxaaq baa caayiyaba. Marka anigu meenaan miir qabin, anigu qadiyaddaa kalaa baan ka hadlayo, waxyaaba kalaan ka hadlayo. Iskaa toore meeshan xitaa faqash baa xaafadan titimaada.
Alende xitaa faqashtu way timaadaa, Alende, Alende xitaa way yimaadaa. Waa full of nonsense. Meesha agaba isna waa gardaray, anuguna waanu gardaran, gardaruu kula imanaya. Bal ma halkaa nagu jiidho adeer Faransiis baan heshiisiyo balse warwarkaan idin waday wuxuu ahaa hadhowna waxaan soo fadhiisanayaa meeshaydii caadiga ahayd. Laakiin maca madowyadaan isugu galanaa, madowyada isugu gala. Haddii Ilaahay bay inoo rumey carka yaree Habar Jeclo, carka yaree Habar Jeclo la yidhaahdo. Nin waxa maxaan kala hadlaa horta? Maxaan kala hadlaa? Waxa awooyadood baan anigu difaaci jiray, iyaga iska daayo. Maxaan kala hadlaa Habar Jeclo? Wallaahi anuu reer Dahrab wax ka dhigay gebigooda idilba Habar Jeclada, laakiin reer Daahirka nacasidaa ku badan, nacasidaa ku badan. Cumar Daahirka ugu nacasaysan, Cumar Daahirka layn baahiya bay ku jiraan amse 10-ka sac 90-kaba waxay kugu maxay qolalka iga soo tuureen, maxay qolalka iga soo tuureen iyo WhatsApp guruubyadooda. 90-kaba waxay kugu wareerinayaan Maxamed Kay iyo mid xunana isna Abakar Cumara. Anigii bay hoosta ilkaabay soosta ka xidhiidhsan, ilkaabay soosta ka xidhiidhsan. Cumar Daahirka hoostay ka xidhiidhsan, waana baastarin. Waayo waxay kugu wareerinayaan Maxamed Kaahin baa sidaa yidhi, abhanaa sidaa yidhi. Full of nonsense. Farax Cumar naxas Daahiraba, you full of nonsense. So we sawa gaadee naga soo eegaysa sababa naga qaadan mami Soomaaliyo si kal ah imanobi sawa carabta bale saan su noqon. Oui, merci beaucoup. Carabtu wadadii ilaahay saa mid xunaa Soomaaliya oo halkan uu taagan yahay moogta. Waxay shadii cabaan Soomaalidu, waxay shadii cabaan weliba koonfurtoo dhan. Maanta wasiirka arrimaha dibadda mid khamriilo weyna bay ka dhigteen oo weynka cabiya. Xitaa khamriilo weyn maaha, weynku cabiye, weynka islaama cad baa caba masay xafladaha ku furaan moogta. Wax dee ma adhiyo wallahi ka halkaasii taagan waa Soomaali xufool xuma madooba oo sikalaysana. Hadhow markuu reerahoodii dhex galo iyo meedhihu kaa soo caaya laina nimka dhibal ku ciyaaray ku gardaroodaabo talow. Waayo gardarrada waxa keenaya waan salaamay, annaga bad isku galay oo dee salaamay. Miyaa Soomaalida la salaamaa? Waa faqash iyo faqash iyo dhasheedii xagaan marayna talow. War madaxweyne Muuse Biixi waa gees gees dhalay. Iminkaan dabada ka galaya dagaalada lagu soo qaaday. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku soo beegmay koonfuroo faqash qabsatay oo Farmaajo cadowga uu sidhid xukuumaddiisa curyaami, Somalilandna aada wiiqdid. Lacag baasaa loogu soo faraqay markii koowaad, dadkii oo dhan iyo warbaahintii baa lagu kiciyey. Anugu qaybaan ka ahaa xataa berigaa, laakiin damiirkaygaa ii diiday ninkaa reer Shaqa Saxaaq maartay ee wallaahi Somaliland maanta madaxweynaha ka weydinkii ogaa. Waxaabay yidhaahdeenba Muuse iyo Hargeysaan isugu talagalay inay keligood isku soo hadhaanba. Masay lacagtii duni maca dumarkoodaa bixinaya, maca odayaashoodaa bixinaya. Qofkii Muuse bixiba caayaba ama Somaliland kasoo horjeestaba anugu lacag uma baahnin. Wariye maxaa kalee jiray? Xisaabtii mucaaradka horiyo dabadiidba kuwa mucaaradka oo kuwii komishinkii aqbaliba waayeyba. Anu taariikhda dhan baan halka hore idinka soo galaya. Waa Muuse Biixintu madaxweynaha UN ka yidhahdaa waan kusoo diranaya international community-ga iyo bulshada caalamka iyo waxaanay ka sheekeeyaan. Marba Faysal Waraaboo xiiran iyo Ciroo xiiran baa isi sii daayo Nairobi bay tagaan. Muusaana khaldaya Muuse wax allaala wixii ay ku haysteen oo dhan bay yidhahdana markii dambe waa saxba. War maxaa ninka markii hore ku haysteen? Ilan qofku waa inuu hadalkiisa calaamadsadaa. Waxaad qofkan ku haystid waanaad garanaysaa. Wuu ka guulaystay. Jabhadaa lagu soo kiciyey, telefoonayada kala dhacaye. Aniga waa telefoon na soo garaacina. Kow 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 maama Tufa iyo waxbaa ugu qoran. Anaa garanayna maama Tufaada waxaas. Haddana waxaa lagu soo kiciyey jabhado oo waxaa la yidhi habarunisa jabhad samaysta, Carow jabhad ku noqo, la dagaalam Muuse. Muuse waa laba qof wallahi. Muuse Bixi waa dhowr qof. Waa nin markuu doono go-aankiisa tiisa iskaga soconaya, marna waa nin isbedelaya. Dabeedna wuu fikiray ila isboysana waa jabhado, waa nin weyn oo qaxakimi. Wuxuu horta waxan maxaa loo dilayay? Habaris waxay doonayeen ba u yeeray. War ninkan anigu mana dilaya, mana xidhiya, ciidankiisana la dagaalamaya maayo. Laakiin sharciga wuxuu ku badbaaday had iyo jeer sharcigu ku adeegay oo constitutionka ee dastuurka. Anigu maan alagas alagas Alex. Alex kaasna. Alex. Oui, oui, Alex. À demain. Ok, d'accord. Maintenant, c'est bon. Tout le c'est bon, à demain. Oui, oui. Baa naga khaldamay. Naftana waa irita war Eritreanka dhama. Oui, oui, mon ami. Ça va, Eritrea?
Oui, ça va.
Oui, ça va et toi? Oui, Eritrea, Kuwait, tranquille. Ethiopia, problème. Oui, oui, Ethiopia, problème. Eritrea, tranquille. War naftaasuna miyay la socotay? War mawduucu ninka hablaha nool xidha, mawduucu waa iska horeydh, mawduucu waa iska horeydh. Aniga Isaaq baa laygu soo habaaray. Niyow dadkaa kale kooda waalan iyo kooda miyar qaba iyo koodii sakra, xataa sakraamintooda wasiirra ka dhigtan oo weliba weynka cabiyey iyo dadkooda xashada cabiyey. Anigana kuwan alay daba dhigeen. Dadkaa kalean iska dhicinaa mise iyaga iminkaabay igu diraynoo dalandoolina Facebooka keenay dalandooli sawtii la doorsheeda jindagaagay maagtay aqalkii ka dumisay lagu helay dembiga culus, sawtii la doorshee dalandooli laga dhigay. Mon ami, à toi ici, ici, à toi ici. Oh, c'est bon. Kanaan ku sugayaa Amrani, adigana waa ku salaamaya. Hablaha reer Somaliland dhammaantiin waan salaamaya. Guuleysta, guliyo gobonimo, dhulka iska qaada. Madaxweyne Muuse Bixi difaaca qarankiina, difaacda Somaliland, difaacda. Waa loo soo dagaalamay, rag baa u gaajooday. Qurba jooggu beriga hore dagaalka dibadday ka wadeen, SNMna gudahay ka dagaalamaysa, xabadday sidatay. Afkuna wuxuu la xoogiyey magalaga hawda kaa jara. Dalkiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada. Muuse Bixi 1000 dagaal baa lagu soo qaaday. Waa nin adag oo Ilaahay baa ina diliyay. Siyaasadda idinku ma taqaanaan. Waxaa lagu soo qaaday 9000 oo jeer baa la isidhi curyaamiya. Isaaq baa loo soo adeegsaday, balaydhun baa loo soo adeegsaday. Waa inuu yahay dhow insha Allahu tacaala. Kuwanna ha la sheekaysanina. Waxa daawadana waa faqashtay, meelaha kaleba ku sug. Waxa daawadaa waa faqashtay, waa wixii aan naaray ilan waan aqaanaa baan se iska soo qorayaan. Alla niyo wuxuu munaafaqad badana. Walaal ku soco ilaah. Okay, dayko sibo sibo mase iska soo qorayaan. Walaal ku soco. Bal nin ummaddiisii caayay dadkiisiiba xagee buu wanaag u yaalla? Alla niyo caqliga faqashta maxaad la yaabaysa? Magaaladii alla ka soo xidhayna waan salaamaya, waan salaamaya. Macaa faqash baa magaaladan ka soo buuxsantay. Ibas bay soo degeen, meel kasta bay soo degeen. War waxa buu la buufin.